Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo isxasuusinteennii, qaybtan maanta waxa ay ku saabsan tahay ayado ka mid a ayadaha, ayado ku jira kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbi waxa uu la hadlayaa addooman isaga uu doortay ee uu Rabbi jecel yahay oo uu dadkao dhan ka jeclaaday. Rabbi wuxuu ula baxay muxsiniin. Marka muxsiniinteennu maanta dul istaagaynaa iyo sifaha ay leeyihiin, waayo muxsinka wuu ka duwan yahay muslimka. Siduu uga duwaa muslim, laakiin darajuu gaaray. Askarta iyagoo askar ah ayay darajo kale leeyihiin. Dadkan waxay gaareen darajo ah inuu Ilaahay jeceylkooda noo sheego inuu jecel yahay. Waa la tilmaamay isagoo Ilaahay mar walba addoommadiisa jecel, haddana dadkan tilmaamo gaaray leeyihiin. Waxaan rabnaa anigii adigaba inaan iska baarno inaynu dadkaa ka mid nahay, bal sifahooda meel kale kama raadinayno. Ilaahay baa mar kale kitaabkiisa noogu sheegaya hadalkiisa. Wuxuu Rabbi leeyahay, marka hore waa tartan baa nala gelinayaa iyo inaan nalooga hormarin wanaaggaas isaga ah. Wuxuu Alle leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u soo carara oo u soo baratama dembi dhaaf Ilaahay xaggii ka ahaaday, wa janna iyo janno, wa jannatin, jannadaasoo carduha asamaawaati waalard, oo weyninkeedu u dhexeeyo arlada iyo samaawaadka inta udhexayso oo kale, aad bay u weyn tahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, waa sida inagoo weydiinoo kale, tilmaam jannadii baa naloo tilmaamaya. Ma mid hadda la diyaarinayaa, ma mid sii diyaarsanayd baa? Ilaahay baa ka jawaabay. Rabbi wuxuu leeyahay: uciddad lilmuttaqiin, waa la diyaariyey, waxaa loo diyaariyey kuwa Alla ka baqay. Markaas sidee uga baqeen? Wixii la amray sameeyeen, wixii laga reebana way ka hareen. Meeshii Rabbi raalli ka yaha lagu arkay, meeshuus Rabbi raalli ka ahayna laguma arkin. Dadkaas sifo ma leeyihiin marka hadday kuwa Alla ka baqeen? Haa, sifahoodu maxay tahay? Waa sida soo socota. Allah kuu jawaabay. Rabbi wuxuu leeyahay waa intan: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, kuwaas marka ay waxayaan iyo markay haynba waxbay bixiyaan, oo abaar iyo aaranba waxbay sadaqeeyaan. Haye, wax bixin keliya maahane, ma leeyihiin sifo kale? Rabbi baa loo sheekeeyey, Alla baa noo sheekeeyey. Alla wuxuu leeyahay: waalkaadimiina alghayda, markay xanaaqaan caradooday qariyaan. Dadka way ku adag tahay qofka markuu carado inuu caradiisa qariyo. Sifo kale ma leeyihin marka hadday carada qariyaan, wax bixiyaan, sifo kale ma leeyihin? Ha, Allah noo sheegay. Waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyaan. Aad bay u adag tahay qofku dulmay, ku xumeeyey, dhib kuu geystay, adiga aad wanaajisay, inaad haddana cafis u samayso. Cafintu waa wax weyn. Haddii intaas ay leeyihiin, marka wax bixin baa lagu sheegay, caraqarin baa lagu sheegay, waxa uu Rabbi ku sheegay wax cafi, inay dadka cafiyaan. Maxay ayaga helayaan marka? Jaceylka Ilaahay bay lagu helaa intaas. Maxaa jaceylka Ilaahay lagu helaa haddii nala maxaa lagu helaa? Dadkoo la cafiyo, dadkoo la caawiyo, caradoo la qariyo. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Haye, sifo kale ma leeyihiin? Haa, hal sifo ku darsa intaas. Maxay tahay? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Markuu dembi ka dhaco ama khalad ay galaan insaanka, maxay sameeyaan? Qaladkii kusii socdaan, dembigii iskala weynaadaan, ama toobadkeenkii ka baqaan khalad markay ku dhacaan inaan la cafinayn oo kale. Maya, addoommadan wanaagsan waa hadday sabiixoodaan, naftooda qalad ka galaan ama ayba dembi ku dhacaan, Allay xusaan, Ilaahay ma ilobaan. Aniga adigaba Ilaahay kuwaa nagu daro. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.